Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa warbixin ka soo saaray hubantilaanta dhinaca siyaasadda ah ee dalka soo wajahday. Qoraal lagu qoray barta Facebook ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag loogu naqdiyey hadal dhowaan uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ku aadanaa in wax kabedel lagu sameyn doono dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Qoraalka Madaxweyne Farmaajo ayaa u dhignaa: "Waxaan si dhow ula soconnaa dhaqdhaqaaqyada ku aadan wax kabeddelka qaabka dowladnimada, hanaanka baarlamaaniga ah, habka doorashooyinka qof iyo codka ah iyo hanaanka xisbiyada badan. Wax kabeddelka qodobadaasi oo aan loo marin waddada saxda ah waxa ay keeni karaan in dalku uu dib ugu noqdo xasilooni darro iyo hubanti la'aan. Sidaas darteed, in laga guuro hanaanka baarlamaaniga ah ee ka jira dalkeena lana laalo xafiiska ra-iisul wasaaraha waa mas-uuliyad ka baxsan awoodda hay-adaha dowladda, maadaama ay taabanayso masiirka dalka," ayaa lagu yidhi bayaanka. Bayaanka kasoo baxay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku qornaa luuqad adag, ayaa loogu digay baarlamaanka Soomaaliya in ay qaataan go-aan qariska tuurnimo ah oo ay ku ansixinayaan wax kabedel lagu sameeya dastuurka dalka, kaas oo taaban kara jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa waajib qaran iyo mid taariikhi ah ka saaran yahay in ay ka digtoonaadaan ansixinta qodobada taabanaya jiritaanka dowladnimada ee aan loo marin hanaanka saxda ah, kuwaas oo abuuri kara xasilooni darro bulsho iyo jahawareer siyaasadeed, ayaa la raaciyey qoraalka kasoo baxay Madaxweyne Farmaajo. Bayaanka kasoo baxay Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale walwal loogu muujiyey maqnaanshaha maamulka Puntland ee arrimaha masiiriga ah ee dalka. "Waxaan garowsanahay ahamiyadda ay leedahay in la maqlo codka dowlad goboleedka Puntland oo ka maqan madasha wadatashiga qaran si loo xaqiijiyo matalaada ku aadan arrimaha masiiriga ah, taas oo loogu maarmin dowlad dhiska Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed xaq ayay u leeyihiin in ay hoggaankooda kusoo doortaan codkooda si xor iyo xalaal ah oo daah furan, waafaqsana xeerarka iyo shuruucda dalka," ayaa lagu soo gabagabeeyey warbixinta uu soo saaray xafiiska madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jimcihii hore khudbad uu ka jeediyey masaajidka madaxtooyada ku adkeystay heshiiska golaha wadatashiga qarankaas oo dhigaya in laba xisbi oo keliya dalka laga dhisa, lana bedelo nidaamka baarlamaaniga ah ee ay Soomaaliya qaadatay. Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ay ku jiraan madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal hore ayaa bayaan ay soo saareen Khamiistii waxa ay si adag ugu hor yimaadeen hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wax ka beddelka dastuurka. Mucaaradka oo daba socda hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay nasiib darro ku tilmaameen in madaxweynuhu isku dayo sidii uu go-aan kaligii talis ah ugu gaari lahaa masiirka dalka. "Waxaa nasiib darraa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tallaabsado siyaasad kala qaybinaysa dadka Soomaaliyeed xilli loo baahan yahay in dalka lagu mideeyo la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yidhi bayaanka shalay kasoo baxay midowda mucaaradka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayay ugu baaqeen inuu joojiyo faragelinta joogtada ah ee uu ku hayo hay-adaha sharci dejinta dalka, una madax banay howsha loo igmaday, iyaga oona ku booriyey baarlamaanka in ay gutaan mas-uuliyaddii loo igmaday, islamarkaana ay dhowraan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u taala. Bayaanka mucaaradka ayaa ugu dambeyntii waxaa beesha caalamka loogu baaqay in ay isha ku hayso xaaladda murugeysan ee uu dalka ku sugan yahay.